Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, mahadoo dhan waxaa u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala isku keenkeenay xafladdan qalanjebinta. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xafladeen oo maanta anaga u fadhino dufcadii labaad ee macadka Ahlulqur'aan. Mudane iyo marwo, waalidiin sharfan, marti sharaf qiimo badan iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladani, waxaan idinku soo dhoweynayaa si diiran, qalbi furan iyo farxad weyn. Maanta waa maalin farxad iyo xusuus gaara u leh ardayda qalanjebinaysa, waalidkood iyo dhammaan baxda waxbarashada. Waa maalin lagu xusayo dadaal, samir iyo guul, waana maalin xusuus gaar ah u leh ardayda qalanjebinaysa, waana maalin muujinaysa in halgan iyo himilo ay miro dhalayaan. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idiin sheego in joogitaankiinu maanta uu ka dhigan yahay dhiirigelin, taageero iyo xoojin niyadeed oo ardayda iyo macallimiintaba ay aad u qadarinayaan. Ku soo dhowaada xafladda qalanjebinta, ku soo dhowaada farxad, guul, xusuus aan la ilaawi karin. Mahadsanidiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.